Xafladan oo ahayd mid bilan oo boqoran, islamarkaasina si heersaraa loo soo agaasimay, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaacinayay garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada golaha deegaanka Gabiley. Musharax garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan ayaa ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee isu soo taagay musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaanay maanta xafladiisa shaacintu ka dhacday degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani, odayaasha beesha soo bandhigay musharaxani, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo haldoorka degmada Arabsiyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Mar labaad waxaanu halkan ka shaacinaynaa inanka la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo aanu xisbiga u soo xulnay, oo aa nin aada iyo aad aanu ugu kalsoonahay inuu soo baxayo, hadduu meesha yimaadana wax badan qaban doono. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu ku soo sharaxay, in Ilaahay ku guuleeyo oo uu ku guuleysto ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan loo kala qaadaynaa in haddii aanu reerkan nahay aanu codka siin doono. Halkan ugu cadaynaynaa.
Muxuu ahay madaxweynaha inaan odhan karaa anigu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aniga martidiguma aha, degmada keliguu leeyuu ku suntan yahay waa Arabsiyo. Markaa degmooyinkii kaluu martida ku ahaabaa maanta qaabilaya. Maadaama uu degmadayda leeyahay, waxaan aniguna ruqsad u siinayaa inuu degmooyinka kale si maxaan ku dhahday uu tegi doono si uu xafladahooda ugu qabto, waayo hadduu xitaa maqnaan lahaa, xafladda aan halkan anigu ka qabto waa xaflad Cabdiraxmaan qabtay baan odhan karaa.
Horta marka hore inanka soo saara oo maalinta kaarka la galayo hawshii loo dhani ha ahaato. Midna reer Arabsiyow waan idin odhanayaa, anigu reer Berberaanahay, maanta si qurux badan baa u soo baxdeen. Xisbigii maanta madaxdu way nala joogtaa. Dee maalinta madaxnimadan joogto, balberigii hore waa laga yar xamanayey, dee wax ka yar bedela, waa laga tirsanayaa.
Aad bay noo tahay inaanu aad baan ugu faraxsannahay inaan Arabsiyo hadda joogno oo aanu maanta ka qayb qaadanno xafladda musharaxa Cabdirashiid, garyaqaan Cabdirashiid, oo u tartamaya golaha deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo, inaad soo saartaan oo aan la hagranin oo loo dadaalo si loogu aayo maskaxdiisa iyo waxaad ku soo xusheen, kartida iyo dadnimada iyo wadaninimada aad ku soo xusheen, sida Arabsiyo iyo waddankuba uga faa'iidaysto. Waxaa laydinka rabaa inaad guntiga dheesha iskaga dhigtaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markii ay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan qiimeeyeen, ay ku qanceen in uu ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Gabiley uga tartami doona xisbiga Wadani.
Waxaanu garabkayga jooga musharaxii aa u soo xusheen golaha deegaanka degmada Gabiley, degma doorashada Gabiley, garyaqaan Cabdirashiid, oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo isagoo dee da-daa jooga haddana garyaqaan ah. Waxaan isleeyahay dadkii aynu u baahnayn ee isbeddelka aynu doorashada ka filayno samayn lahaa buu Cabdirashiid ka mid yahay. Waana dadkii ku habboonaa inaynu soo xullo ee shaqadan aynu u dirsanayno ee aynu dadka metelo. Nin aqoon leh oo dadka difaaci kara oo danahooda ka hadli kara ayaa loo baahan yahay. Markaa waxaa soo xusheen qof munaasib ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan, waxaana uu yidhi:
Dadka aniga daafaha gobolka iiga yimiday ee iigu soo talagalay in ay xafladayda ay ka soo qayb galaan iina hiiliyaan, abaal weyn ayaabaan idiin hayaa. Waxa aan halkan mahad ugu celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cibro oo abaalka uu hayo gobolka halkan xafladeyda yidhi Arabsiyo dhaafi maayo, waana idinku qabanayaa. Aad iyo aad baan taasina uga mahad celinaya guddoomiyaha. Kolley hadal badan maanta ma jiro oo khudbadaydi iyo wixii magaranaysa ahaynu is odhananaa way noo dambaynayaan, laakiin aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.